Marka madaxweynaha duruuf aad iyo aad taariikhiyaanu soo wada marnay. Marka dabeecadaha runtii faraq badan wuu noo dhexeeya. Anigoon wax gaara ku tilmaamayn, haddaan maantu madaxweyne yahay Doctor Cabdiraxmaan xuso iyo haddaan 45 sannadood horteed ama 50 sannadood horteedaan xuso, faraq badan ma leh. Lan wuxuu ahaa bani aadan Ilaahay ku manaystay akhlaaqiyaad. Sidaa uu maanta yahay ayuunbuu ahaa. Wuxuu ahaa nin farxad badan, wejigiisu mar qura isagoon cadhaysnayn aan arkaynin. Wuxuu ahaa ardayda iyo macallimiinta Soomaalida iyo macallimiinta ajaanibka ahabaa arday tusaale loo bixiyo. Wuxuu arday tacliinta aad iyo aad ugu wanaagsan oo ardadan la waa A student ayuu ahaa. Dhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisu sidaa imika u yahay ayuu ahaa. Dhaqamada uu dadka kaga duwan yahan dadka in yar ku arkay waxaa ka mid ah, maantadaana aan u arki karaa qofka la shaqeeya, Cabdiraxmaan dadka ma xanto. Weli qof bani aadan intuu xanto kafta waa laga yaabaa, laakiin xantan dadku ay dadka daba galaan amba hadal hayaan, hebel waa sida, waa sida, maanta xitaa dadka la shaqeeya ma sheegi karaan.
Disembar 14-keedii 2024 ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waqti uu dhaxlay dagaallo ka socday qaybo ka mid ah dalka, maleeshiya beeleedyo tiro badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, beelo is-hor fadhiya, tabashada shaqaaqooyin hore loo xalliyey oo aan laga heshiin, iyo faragelin Somaliland kaga imanaysa dhanka dibadda. Cabdalle Maxamed Carab, maayirkii hore ee magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, shakhsi siyaasadda iyo xalinta khilaafaadka ku soo dhex jiray 40kii sanno ee lasoo dhaafay, wuxuu tirsanayaa sannad iyo 2 bilood oo uu xafiiska joogay. Markan xaalku wuu ka duwan yahay sidii uu ahaa sannad ka hor. Waxaa nabad buuxda laga hirgeliyey deegaanadii bariga, gaar ahaan Sanaag oo jihooyin kala duwan ah. Waxaa la qarameeyey kumanaan ka mid ah maleeshiya beeleedyadii, iyadoo sidoo kale hubkana dowladdu kala wareegtay. Waxaa la xalliyey tabashooyinka ka soo noqday khilaafyadii hore gartooda loo galay. Waxaa la maareeyey shaqaaqooyin qaarkood haliso badani ku gadaanaayeen galbeedka Somaliland, iyadoo dadaalada nabad dhiskuna ay weli socdaan.
Geedi socodkaa nabadda wax badan 44kaa sano inuu Somaliland xorta ahayd, dowladuna meel bay soo gaadhsiinaysay. Marxalado fara badan bay soo mareen oo dadka dhallinyarada imika de iyagu aanay garan karinba, sheeko looga sheekeeyin mooyaane. Waxaan ku soo dhowaanayaa imika sanad iyo dhowr bilood baan xafiiska fadhinay. Xukuumaddayada cusubi markii ay timi, waxaanu la kulannay gobollo dhan oo nabadgelyo dare ka taagantay. Waxaa laala wixii ka sheegeeya gobolka Togdheer, oo Togdheer faraha markaa la soo gelaysay, dadka shacbiga ah ayuu hubku gacanta u galay. Waxaa dib u xasuustay dadkii noolaa 94-kii, 96-kii, 95-kii. Xukuumaddu iyadoon halkan dhaqaalo ugu iman iyo doorasho hawl badan laga soo baxay, markii la dersay, xukuumaddu waxay culayska saartay sidii nabad bariga loogu soo celi lahaa, dadkan gacanta hubka u galay looga wareeji lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wafdi ballaadhan ayuu arrinkaa u xil saaray. Wuu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali. 3 bilood rabadaantaa rabadaanteedii intaanay soo gelin 10 cisho horteed ayay baxeen. Waxay tageen isagoo shacbiga gacanta u haysto, iyadoona aada uga mahadnaqaayo inay kala qayb qaateen oday dhaqameedyo gobolkaa degan oo aada u wanaagsan. Suldaan Siciid aad iyo aad runtii uu xusaayo, uu ka mid yahay halbowlo uu ahaa. Hawl adag adag bay halkaa qabtay. Sidaa ka warhaysaa, waxaa la suurtogeliyey in 6000 oo dabley ah Oo gacanta hubka uu galay in la qarameeyo maaha hawl fudud. 6,000 oon miisaaniyad ku jirin, ku talagal lahayn, iyo 350 baabuur oo tignika ah oo iyagana dadkii lahaa dub loogu qiimeynayo. Halkaa waa ka qiyaasi karta dowlad cusub miisaaniyad aanay ugu jirin, xoola halkan aanay ugu imanin, cidi aanay caawinin howlgalkaa. Haddana alxamdulilahi rabb alcaalamiin, dowladdu way u dhabar adeegtay. Maray tala bixinayeen waftigaanu daree madaxweyne ku-xigeenku, mar haddaynu maalintii guddi diri lahayn awnaa daraasad soo samey kumaynaan dhacnayn, laakiinse wuxun baa ama baxo hawshaa dhameeyo. Ilaahay wuu inagu guuleeyey. 6,000-na ciidankaa waa la qarameeyey, gawaadhidii ay wateena waa la buufiyo. Imika ciidamada qarankay ka tigsan yihin. Waxa raacday colaad soo rigtay oo madaxweyneyaal badan iska bedeleen oo dhowr iyo toban sannadood dhigdaadanayay oo Ceel Afweyn ahayd oo caan ka noqotay cariga Soomaalida oo dhan, iska daa Somaliland. Culummadu tagtay, guurtidu tagtay, xildhibaanadu tageen, xukuumaddu isugu tagtay. Qadarka ilaa 14 sannadood bay qaadatay. Taas baanu ku xigsiinay. Waa ogeydeen, gogol baanu Ceel Afweyn ku qabanay. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, si wanaagsan wanaagsan baa iyana loo soo afjaray. Labadaa raasoo dad walaalana ahaa, wada degan, dil badana ku dhex dhacay. Iyadana waxay noqotay guul labaad inuu Ilaahay ugu mahadnaqayno iyo shacbiga halkaa degan. Intaasi markii dhammaatay, waxaan guda gallay Ceergaabo oo dagaalo gudaheeda ay ka dhaceen, dadkii walaahay wada deganaa ku kala qaxeen, iyadoon la kaashanayna sulaadiinta gobolka degto oo dhan, iyadoon la kaashanayna waxgaradka oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu fidiyey gogol nabadeed. Halkaa xukuumadduna way isugu tagtay, madaxweynuhuna markii dambe gogashii buu yimi. Gogashaa waxaa ka soo qayb galay oo martida lagu soo marti qaaday ka mid ahaa Ugaas Doodi Rooble, ugaaska beelaha Gadabiirsi amaana Somalilandba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Suldaanka Garaad Siciid Warsangeli oo isaguna goobjoog ahaa, isagii suldaan kaleba, oo qeyb weyn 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 ka qaatay nabadeynta iyo beelaha dega gobolka. Siiba waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaashii ka socday oo suldaanka hogaaminayay iyo waftigii uu soo xulay beesha Warsangeli oo si dhammaystiran gogashaa uga soo qayb galay. Hawshaana si wanaagsan oo dhammaad leh oo la islaam xaadhay ayay noogu soo dhammaatay. Ceergabana waa la degay.
Aynu kala qaadno bari, gaar ahaan gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxaa dhacday mucjisadii dunida ka yaabisay ee 6 bilood lagu qarameeyey maleeshiya beeleedyo hubaysan oo weliba hubkana lagala wareegay. Marka aan leeyahay mucjiso, aan wax yar barbar dhigo dunida kale si aad u fahamtaan, anigoo ka bilaabaya waddamada Afrika. Dalka Burundi waxay ku qaadatay 12 sannadood in lasoo afjaro dagaalada gudaha, waxaana kaga baxay adduun gaadhaya ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Koonfurta Suudaan, 7 sannadood oo colaada ah wuxuu dalkaasi dhiigbaxay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Itoobiya oo aynu ka soo qaadanayno colaadda Tigray oo qudha, ku dhowaad 3 sanno ayay ku qaadatay iyo 28 bilyan oo guud ahaan dalku uu khasaare galay. Kama gayoonayno ee waddamada dhaqaalaha buuran aan ka soo qaadanno dalka qaniga ah ee Talyaaniga oo kooxaha maafiyada iyo dembiyada ay ku qaadatay inuu meesha kaga saaro 12 sannadood, kuna baxday ku dhowaad 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Sacaadta wasiir, bariga Somaliland haddii aynu hal mar dib ugu noqonno, ee dunida ma sahlana in kumanaan qof oo hubaysan oo hub kala duwan wata oo gaadiid dagaal wata in muddo 6 bilood ah intoo hubka laga dhigo ciidamo qaran lagu daro.
Malaayiin dollar ama balaayiin dollar baa wadamada qaar kaga baxa. Barnaamijkana waynu ku xusi doonaa inagoo barbar dhigi doonaa kiisaska wadamo kaloo dunida, hadday Afrika tahay iyo hadday wadamada kale tahayba. Dad badani waxay isweydiinayaan sidee Somaliland ugu suurta gashay arrintaasi, dhabaheesasa loo maray?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Keligaa mahay, caalamka oo dhan ee isweydiiyey. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland shir caalami uu kaga qayb galay Nairobi. Dowladaha Yurub iyo Maraykanku way joogeen, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way joogeen, EU-da Europeansku way joogeen. Madaxweynaha khudbaddiisu waa la wada hayaa. Wuxuu yihi intaasoo ciidana oon cidinaga caawinin, cidina aanay noogu imanin, ayaanu intanu ismaamulnay oo isku tashanay aanu hubka dhigis ku samayn. Caalamka o dhan way fadhiyey, Maraykanku wuu fadhiyey, Maraykanima caawin buu ihi, Yurubinkana ma caawin buu ihi, midowga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ma caawin buu. Waxaa taa mahaddeeda iskale runtii marka hore Ilahay baan ugu mahadnaqeen. Waxaa la shacbiga reer Somaliland oo dad ehli sharaf oo karaamala ah oo noqday dantooda gartay oo u dhuganugulaaday wixii ay xukuumaddu u soo jeedisay, iyo madaxweynaha qaranka oo si daacadnimo isagoon 3 bilood jigin oo hagar la'aana u galay. Wax allaalo wixii yaraaye dakhligeenna ahaana lagu ururiyey inuu nabadgelyada ku baxdo oo hawshaa aynu ku qabanno. Laakiinse haddaan dhaqankeenna, guurtideenna, beelaha badankooda barigay khuseynaysay haddaanay gacan iimaan la siinin oonay wada shaqayntaasi jirin oo shacbigu aanu isku xidhnayn, inamay suurto gasheen. Waxaanay keentay in shacbiga Somaliland lagu mahadnaqo oo dadkeeda iyo xukuumaddeedu, xukuumadduna waxay la timi niyad wanaagsi iyo dadaal dadkeeday doonayso, shacbi wanaagsan oo waxgarada oo qaadanayana way heleen. Sidaa uu madaxweynuhu fagaara uga sheegana, cid inaga caawisa may jirin, inaguma isku tashanay.
Kamaan bixin bariga Somaliland, Sanaag. Madaxweynaha Somaliland oo kaashanaya waaxyaha amniga oo ay hormuud u tahay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku soo xidhay nabadda Ceerigaabo, kadib sannado magaaladu ay la halgamaysay shaqaaqooyin ku soo noqnoqonayay oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ood wadaagta ah. Bishii Mey ee sanadkii tegay 2025 waxaa deegaanka Ceelafweyn heshiis buuxa iyo nabad loogu soo xidhay beelaha walaalaha ah ee sannadada badan dhiigga iyo dirirtu hortaallay. Waa colaad inan iyo abtigii u dhaxaysay, balse Eebba ku asuray dhinacyadii ku guntaday oo Wasiir Cabdalle uu door laxaad leh ka qaatay. Dal curdin ah, dhaqaale badan aan haysan, misena ay bulshadu tahay mid u badan caamo aan waxba akhriyin waxbana qorin, way adag tahay wadiiqooyinka wax loogu sheegi karo, loo maamuli karo, loona meel marin karo. Balse khibradda tobanaanka sanno ah ee Wasiir Cabdalle Maxamed Carab waxay ka dhigtay mid aan ka didin, dhibsan, islamarkaana ka dhuuman mashquulka baaxaddan leh oo xafiiskiisa joogta u ah cadceeddii soo baxdaba. Galbeedka Somaliland, Agabar ilaa Lowyacaddo, Cabdalle Maxamed Carab wuxuu noqonayaa wasiirkii ku dib jira muddadii ugu dheeray taariikhda Somaliland. Wuxuu dhisayey nabad, wuxuu isku soo jiidayey beelo walaala ah oo wada deggan, wuxuu ka hortegayey faragelinta waddamada dibadda ee qulquladda waday, wuxuuna dhisayey mustaqbal leh nabad waarta oo lagu badhaadho. Julaay sannadkii 2025 ayay ahayd markii xiisade ay ka bilaabantay deegaanka Agabar, taas oo mudaharaado kicisay. Tabashooyin laga qabay mashaariicda horumarineed ee bananka Qoolcada iyo Wajaale ayaa iyaguna isla 2025 soo baxay, balse dhammaantood waa la xalliyey oo waa laga gudbay muddada sannadka ah ee uu joogay Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fulinaya siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aynu ku sii soconno galbeedka Somaliland. Disembar sannadkii 2025 magaalada Boorama ayaa xudun u noqotay rabshado iyo mudaharaado dhif ah oo aan looga baran magaaladan lagu yaqaanay aqoonta iyo waxbarashada oo koraysay 20kii sanno ee lasoo dhaafay. Waxay ahaayeen rabshado ay faa'iido u arkayeen cadowga Somaliland oo safka hore ay kaga jirto Soomaaliya.
Maadaama aqoonsiga jamhuuriyaddu uu kaabiga soo saarnaa wakhtigaas, saacado badan oo kulamo ah, la tashiyo tiro badan iyo tanaasul kasta oo xukuumaddu ay qaadatay, Boorama waxay ku soo noqotay dhabbaha nabadda iyo horumarka. Wasiir Cabdalle wuxuu mar kale ahaa shakhsiga ugu badan ee magaalada u fadhiyey nabad iyo xalinta tabashada bulshada. Xeer Ciise wuxuu ahaa saldhigga rabshadaha colaadda isu beddelay deegaanada qaar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland kama ay hadhin ee Boorama, Saylac ilaa Lowyacadda ayay bilihii lasoo dhaafay ka waday dadaalada lagu helayo nabad waarta, iyadoo xal loo helayo muranka u dhexeeya dadka walaalaha ah ee deegaanka eebba ku wada uumay.
Alxamdulilah, waxaan odhan karaa 99% ciidamada amnigu way ku mahadsan yihiin, waxay ku guulaystaan wixii dhagartaa galaa inay qabtaan. Waxaan umalaya sanadkaas 3 bilood caseska dhacay hal case baa maqan, iyagana weli baaritaankoodii lagu jiro. Intii kale gacan kuliilayaasha waa la qabto. Waxaa iyana dhacday, waa ka warhayseen, 3dii bilood ugu dambeeyey socodkaygu wuxuu badnaa gobolka Awdal iyo Salal. Halkaa labada beelood ee wada degan ee walaalaha ah oo dad isdhale ah, shaqaaqa ayaa ku kala dhex dhacday. Wax iyagu ay sababeen maahan runtii. Markaanu baadhnay, waxa aan wax dabadda laga soo abuuray oo dabadda faragelin fara badan ay ku jirtay. Gacanka hadal wuu dhacay, dhimasho way timi, dhaawac wuu yimi. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, juhd badanoonu gelinay annagoo la kaashanay oda dhaqmeedyada, salaadiinta. Anadu waxaad ugu mahadnaqaya salaadiinta gobolka Awdal iyo ugaasyada kale ee Salalba, qeyb weyn nagala qaatay, na tusay inay nabadda jecel yihiin, inay nabadda doonayaan, in dadka aan wax ka go-aanay, in dadka reer Somaliland aanaan cid kale ahayn, dad walaalo kala tegayaana aanay ahayn, dad iswadadale ay yihiin, dad Ilaahay intuu abuuray wada noolaanaya ay yihiin. Runtii way nala garteen, way nala qaateen, waanan uga mahadnaqayaa. Waxaa noo hadhay nabadda qaybtooda hore aanu xidhnay. Dad dhalinyaro oo dee is abaabulay marka colaadko dee abaabul baa dhacaa, sidaa taa bariga in iyana imika aanu xalilo oo dadkii shacbiga ahaana qorigii ka dhigno, wixii doonaya ciidan aanu ciidamayno, ciidamada qaranka aanu ka dhigno. Marka iyaduna meel wanaagsan wanaagsan ayay maraysa.
Hogaamin ku dhisan tanaasul, qunyar socod iyo go'aan qaadasho adag marka loo baahdo waa siyaasad dadka qaar ay isku shabahaan Wasiir Cabdalle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kasakow taas, waaba saaxiibo ilaa dugsiga hoose iyo boarding soo wada galay. Wasiir Cabdalle oo mar kale kamaradayada hor yimi ayaanu wax ka weydiinay.
Madaxweynuhu isaga iga berberaawisan, dugsiga hoose isagu Berbera laga qoray, anigu reer Burcana runtii. Laakiin nolosha waxay ka bilaamaysay dugsiga dhexe boarding ahaa Sheekh ilaa dugsigii sare Sheekh. Labadaa dugsi oo ahayd markaa aanu de barbaaraynay uun ayay runtii ka bilaamaysay. Noloshan boardingka ahi way ka duwan tahay nolosha kale. Horta waa nolol dhinac aad iyo aad u adag oo mas-uuliyaddu qofka ay fuulayso. Sababtu waxa weeye, wuxuu ka imanayaa waalidkii, wuxuu imanayaa dugsi boarding ah un waalidkii joogin, cid qaraabadiisii aanay joogin. Waxbarashada ka soko wuxuu noqonayaa qof naftiisii isagu maamula. Horta saaxiibtinimadeedu halkaasi ayay runtii ka soo bilaabantay. Dadkii hore dadkan iminka way ka duwanaayeen. Aad iyo aad waxaa u qiimo badan oo iminka ilaa xilliga ay qiimeeyaan waxaan idhaha classmate-ka, waayo duruuf nolol gaara wey boardingku, oo markaanu xasuusanno halkaanu dharka ku meedhan jirnay, goortaanu kaawadaysan jirnay, xataa iskuulku inspection buu lahaa, sariirta adigaa guglanaya, daaqadaha macallinku gacantuu mari jiro. Duruufahan iminka way ka adkaayeen in board yare kaa soo raaco. Marka madaxweynaha duruuf aad iyo aad taariikhiyaanu soo wada marnay. Marka dabeecadaha runtii faraq badan wuu noo dhexeeya.
Anigoon wax gaara ku tilmaamaynin, haddaan maantu madaxweyne yahay Doctor Cabdiraxmaan xuso iyo haddaan 45 sannadood horteed ama 50 sannadood horteed aan xuso, faraq badan ma leh. Lan wuxuu ahaa bani aadan Ilaahay ku manaystay akhlaaqiyaad. Sidaa uu maanta yahay ayuunbuu ahaa. Wuxuu ahaa nin farxad badan, wejigiisu mar qura isagoon cadhaysnayn aan arkaynin. Wuxuu ahaa ardayda iyo macallimiinta Soomaalida iyo macallimiinta ajaanibka ahabaa arday tusaale loo bixiyo. Wuxuu arday tacliinta aad iyo aad ugu wanaagsan oo ardadan la waa A student ayuu ahaa. Dhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisu sidaa iminka u yahay ayuu ahaa. Dhaqamada uu dadka kaga duwan yahan dadka in yar ku arkay waxaa ka mid ah, maantadaana aan u arki karaa qofka la shaqeeya, Cabdiraxmaan dadka ma xanto. Weli qof bani aadan intuu xanto kafta waa laga yaabaa, laakiin xantan dadku ay dadka daba galaan amba hadal hayaan, hebel waa sida, hebel waa sida, maanta xitaa dadka la shaqeeya ma sheegi karaan. Wuxuu noqday diblomaasi. Waxaan aad u xusayaa saaxiibtinimadayada, annagoon ilaa 18 sannadood is arag. Markaa iskuna ku noolaa Soviet Union oo waddankii weynaa Ruushka la odhan jiray ayay dhibaatadii Somaliland bilaabatay 1980. Markii la soo galay dadka waa laga qaxay. Somaliland badan badanoo kumaan kuna ayaa Ruushka galay. Waxay nasiib u heleen Cabdiraxmaanoo markaa isagu safaaraddii jooga inuu u noqdo haliye Ilaahay u soo diray. Dadka Yurub buu u diri jiray, weliba waddanka ugu dhoweey Finland ayuu u diri jiray. Anigoo Riyaad jooga Sacuudi Carabiya, oo taariikhda aan weligay ilaawi karin, qofka hadduu masaaxbad iyo saaxiibtinimo leeyahay, haddaa 40 kala maqnaydeen iyo haddaa 30 kala maqnaydeen, oo qofka qiimaysan iyo faamiligeyga reer ka mid ah, isgaarsiintani may jirin, Ruushku shuuci buu ahaa, telefoonkiisa sida loo hala way adkay. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah ay si adag u soo heleen telefoonka oo Riyaad igala soo hadleen. Waxaa jooga nin laydhaa Cabdiraxmaan Ciro. Horta Cabdiraxmaan Ciro Ciradu kamay raacin isagee, aabbihii baa ahaa, Allah yarxamooda, Ciro leh. Anugu waan garanayaa aabbihii, aad buu weeg Cabdiraxmaan saas oo noocaasuu ahaa, ayaa joogo dadka wax tara. Waxaana telefoonka dub isa heli mayne, waa u tegaysaa. Ama runtii taariikhan aad iyo aad u xuseeyo, waxaa ku odhanaysaan Cabdallo Riyaad jooga, Cabdalla Sandheer nala soo hadlo, wuxuu yidhi u taga. Way u tageen, si aad iyo aad u qiimo badan ayuu u soo dhoweeyey, wuu tixgeliyey, wax allaale wixii uu la qabanayay buu la qabtay. Qoyskaasi iminka waxay ku nool yihiin Maraykan. Ilaa iminka cilaaqaadka iyo iyagu isku xidhan yihiin oo aad iyo aad bay u xusan. Halkan waxaan tusaale ku bixinayaa inuu annagoo muddadaa aanaan isarag, noloshu marka aanu gallay tii ardaynimadu ay kala duwanayd, yani qiimaha uu leeyahay siduu u xusay. Waxyaabaha uu caadi u leeyahay waxaa ka mid ah in shakhsiyaad yar ku arkay madaxweynaha anaada Doctor Cabdiraxmaane, qof aanad garan karin go'aan qaadashadiisa. Waxaa ka mid yahay go'aanada banaanan qaato kuwa ugada qof qaata ma markuu dadka aanu filaynin. Midhkan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, aan runtii anugu aada uga yaabo kolley Somaliland iyo kastaa qoraayo, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay bani aadamka Ilaahay abuuray dadka ugu duso badan leh. Tusaale yar baan idin siinaya. Dhowr iyo toban sannadood ayuu xisbi mucaarida hogaaminayay. Xisbigaa mucaaridkaa dadku anwaac waa ashkaal bay isugu jirtay. Mucaaradadaas waxay la kulantay mucaarado adag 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 adag. Dushiisa iyo isxilqaannimadiisa haddaanu hoggaamintaa isagu lahayn, waxaa laga yaabaa weji kale inay lahayd. Waxay timi dushiisu in sidii uu rabay ee u aaminsanaa ay doorasho wacan oo qurux badan oo xalaala oo bashbash iyo barwaaqo taa maanta aynu ku naalno nabadgelyada inay ku dhacdo.
Sannad iyo 2 bilood, bari ilaa galbeed, tobanaan deegaan iyo habeendhax ka dhigaya mas-uulkii u dib jiray inta ugu badan nabadda Somaliland, Wasiir Cabdalle Maxamed Carab wuxuu isu diyaarinayaa adkeynta guulaha la gaadhay iyo fulinta yoolasha u yaala.
Horta wax waliba waa arag bay leeyihin.
Xukuumaddu markay timi, tusaale ahaan xafiiskii uwana aan fadhiistay, markii waxaanu hawsha nagu bilaabantay, taariikhda aan ka soo sheekiyey ilaa imika u dambaysana weligan Salal iyo ku jiray Awdal, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ay meel wacan marayso. Sanadkan waxaanu mahadnaqaya dadka reer Somaliland inay midoobeen. Waxaanu soo gallay doorasho xifiltan fara badan leh, laakiin shacbiga reer Somaliland sanadkaasi sidii qalbigoodana isugu soo celi lahay, sidii laysu aamini lahaa, sidii xukuumaddooda iyo shacbigu isku mid ay u dhaqa lahaayeen, waxaan isna waa ku guulaysatay. Maantana halkaa nabaddeenna iyo barwaaqadeenna, maadaamaanu ictiraafkii helay, inaynu hore ugu sii marno ayuu mar runtii rajaynaya. Siday maanta shacbigeenna u mudoobeen, hadday tahay culummada, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay guurtida, hadday tahay golayaasha, hadday tahay bahda dhaqanka, maalin aynu ka midaysannahay, hadday tahay xoogga dhallinyarada, xaggay tahay qolada warbaahintan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo qeyb weyn oo muwaadinimaa ka qaadatay sidaa ictiraafkeenna loo ilaalin lahaa, loo hirgeli lahaa, aad iyaga looga mahadnaqayo. Niyad wanaagsan iyo rajo wanaagsan sanadka cusubaynu galnay ayaynu rajaynaynaa, inkastoo dunidu dagaal yar gasoo rajaynayno Ilahay inuu naga qaboojiyo.